Baran waa dadka wax laga weydiiyo, majoritygana ka ah, waana dadkii ay ku habboonay sida runta ah, waana hawl laga soo shaqeeyey ilaa iyo dowladda federaalka, ilaa iyo muxtarimiinta ama wax ku oolka Warsangeliya ka shaqeeyeen arrintaas. Waana ninka madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan hadda Firdhiyo kula sharxan inay iskula soo baxaan. Taasi waa taas. Inagu dadkan maxaan ka rahday maamulka Puntland ka tirsan oo macnaha intay platformyada iska soo saaraan, iska soo fulan, dadka caayaya oo maaragtay wixii doonaan ku sameynaya, anagu ma nihin. Anagu taageerayaasha Firdhiyaanu nahay. Platformkan waxaa laga taageeraa Firdhiya keliya. Taariikhda Daraawiishta intaasaa laga duuliyaa. Anagu ma ogolin siyaasado kale iyo afhaar kaloo waxyaalo kaloo kala bedelan, afkaaro kaloo kala bedelan inay halka noogu yimaadaan, nabuuqiyaan, jandaha naga wareejiyaan. Anagu diyaar uma nihin. Garyaqaanow, hana ogolaanin taas in adeer sideennii hore haynoogu socoto. Sababtoo iyagu waxay leeyihiin qoladaa reer Maakhir platformyo ay ka dhaartaan, ka caytamaan, ka hanjabaan oo aan hadda ajende siyaasadeeda toos oo muuqda ama si akademiya aan looga hadlin baan aragnaa. Laakiin innaga iyayna soo dhexgelin oo ina qasin, taas waa iga codsi. Waxaa kuu soo hadhay Jamaal. Jamaal anagu cayni mayno siday u caytamayaan, anagu madaxweynaha iyaga sharafta leh ugu xadgudbayaan, anagu ugu xadgudbi mayno. Waa ninkaas muwaadinka ah oo dalka kasoo jeediya stateka, una qalmo inuu qabto xilka, laakiin hadda xilligiisii maaha. Duruufo badan baa ku heegaaran. Waa mara wuxuu sitaa baasaboor Scandinaviana buu sitaa ama Westerna buu sitaa ee ballan ka wadaa oo Canadiana. Maadhariin badan baa noo xidhxidhan. Maxaan ku rahday, cadowgii aanu colaad na dhex martay weli ma aanaan, maxaan ku rahday, isma aanaan garawsan oo garawsiyo weli kama hayno. Duruufo badan oo nagaga xeeran arrimahaa darteed oo malafkeeda uu madaxweynahan Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye hayo darteed baanay hadda waqti xaadirkan u ahayn inuu kursigan isu sharxo runtii. Mana ogolin taas. Waxa weye horta calafka Ilaah baa haya, laakiin doorashadu waa doorasho dadban, doorasho dadweyne baa, maxaan ku rahday, baa taas meesha ma taalo doorasho dadweyne, laakiin doorasho dadban baa taalo. Doorasho dadbanna dee waa marba dhinacii loo jeediyey martaa. Marka anaga waxaa nooga qorshaysan 5tan sano in madaxweynuhu si toosa madaxweyne u noqdo oo kuraas kursiga uu dowladda ku hogaamiyo, howlaha inta dhiman iyo maadhariintana kala xukumo, wixii dil toogasho gelaya, wixii xabsidaayin gelaya, wixii dembiye fududa, wixii siday yihiinba garawshiyana laga helo jamhaddii dagaalkuna dhex maray nagu soo duushay argagixisada ahayd waqooyi galbeed iyo dagaalkii oo weli lagu jiro oo dalkii dagaal u taagan yahay. Marka iyaga waxaa laga rabaa inay ciidamo dhistaan, inay dhaqaale keensadaan, inay, maxaan ku rahdaa, hub iibsadaan, in ay hormuud ka noqdaan dekedan ay, maxaan ku rahday, aboorku ku baxay sidii loo furi lahaa iyo maraakiibtii Turkida iyo, maxaan ku idhaahdaa, Qatar iyo China iyo wax badan oo dee qandaraaskeedii shaqadeedii rabta inay dowladda federaalka la fulisaa diyaara, inay taas iyagu hormuud ka noqdaan baan rajaynaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkooda iyo maxaan ku idhahdaa, abaabulka ciddii wada xildhibaanadooda dee shaqaa u taalla, ilaan 50-50 baa la yidhi, 50-50 shaqaa taalla meesha, ciyaar 50-50 laguguma noqon. Waxaan lagu ogolaaday ee burada ah ee saa'idka ah ee weliba waxaadan lahayn waxaad lahayd waxaadan lahayn lagu sii dul saaran. Haa, hawl badan baa dul saaran iyo jawaab calaama su-aal baa saaran. Markaa reerkaas hawl badan baa u taalla. Annagu xuduudaha yagiina waa fadhinaa, Cerigaabana qaybteedii waa ka qayb qaadananaa kabeel ahaan. Beesha kalena waa laga sugayaa, siyaasiyiinta xilalka u farfadhida ee u matalaysaa laga rabaa iyaguna inay kooramkooda soo dhammaystiraan. Aad baa umahadsantihiin.
Okay, taliya Guuleed.
War waa idin salaamaya dhammaan garyaqaan iyo dhammaan iyo walaa gabadha walaashayda iyo odayaasha iyo dhammaan waa idin salaamayaa. Horta hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Hadalku waa intaad tirahdeen odayaasha geela yidhi oo gabadha walaasha inta yidhi iyo darmi Ramraan. Horta nimayo, horta golahan gola aad iyo aad anigu horta waan dhegeystay, in badan baan dhegeysanayay oo hadda muddana waan ka hadlayay. Horta golahan waa gola aad golayaasha kale ka duwan oo golayaal odayaal oo maqaawiir oo guurtiya fadhiyaan, maasha Allah, dhamme iyo garyaqaan iyo duqa iyo geelle iyo wiil bari iyo dhammaan iyo nin weyn iyo Dalmar Sool iyo waa rag badan oo dee makhawiir ah fadhi, maasha Allah. Anigu mitaa waa dhegeystaa. Horta golahan sidiisaba horta waa gole horta marka hore waa kala warqaadasho, dadka inaan u sheegno weeye. Oo horta waa golo kala warqaadasho oo wixii waraya dalka iyo dibadda la kala qaato. Ta labaad waa golo taariikhdii Daraawiish wiil bari uu soo gudbiyo oo laga dhegeysto oo laga dheehdo dal iyo dibad. Ta saddexaad waxa weeye ololaha laga taageero musharaxnimada madaxweynaha, musharaxa hogaamiye hore ahna musharax Cabdilaahi Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Horta oo laga taageero taageerayaashiisa iyo halka laga taageero loogana ololeeyo. Qofkii saddexdaa arrimood wax ka duwan wata, dee waxaan u malaynayaa dood inuu ku muran noqonayso. Musharax kalena lagama taageero. Qofkii musharax kala taageersan dee isagu dee golayaasha kale lagaga taageera, laga ka furayo doodaasi, ha ka qayb galo kana qayb qaato. Saa horta in loogu sheego weeye. Intaa marka kasoo gudbo, horta inagu dooda, horta inagu cidda wax dooranaysa, Dhulbahanta wax dooran maayo, Warsangeli wax dooran maayo. Wax dooranaya waa baarlamaanka 83-da oo baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Musharaxiintuna waa fara badan yihiin, maaha madaxweyne Firdhiye iyo musharax Jamaal intaa maa waa ka badan yihiin. Kii calaf ku soo baxay calafkiisu helo unbaa horta helaya. Taana inaynu aamino oo dee maaragtay aanu ku kalsoono waa muhiim. Laakiin qolo group walba ama team walba dee musharax bay leeyihin. Laakiin inagu golahan marka labadaa laga yimaado, kala warayska, kala warqaadashada iyo taariikhdaas, waa musharax baan halkan ka taageernaa oo ah madaxweyne Firdhiye. Ceebna maaha, waa caddaysa, waa
Waa saas weeye, madaxweyne Firdhiyaa laga taageeraa qolkan.
Run biyo kama dhibcaana. Qofkii aan dee taa intaas qolkan haa laga taageera, Firdhiya laga taageera. Waxqabadkiisii, musharaxnimadiisii, rabi unbaa lagaga sheekaynaya. Qofka dood kale qofkii la yimaado ama war kale, waxaa laleeyahay tan ama aan taariikh ka sheekeynayn ama warbixin kale oo caadi ka sheekeynayn, waxaa laleeyahay in laga joojiyo ama jeclaan lahaa war noo stop, taas annaga naguma furnaba, buuqna nagu furin. Intaa bana kasoo gudbo, Firdhiye anigu waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay horta waxqabadku wax soo qabtay muddadii Firdhiye. Horta 2009 baan is baranay shirkii Horseeda Nairobi. Ilaa yooma haadana qof sidiisa, qofku sidiisa, qofka siyaasiga ama hogaamiyuhu waa saddex aragtiyood buu ku shaqeeyaa. Qof mabda buu ku shaqeeyaa, mabaadi wax la yidhahdo, wax uu aaminsan yahay. Qofna waa qof mafac wax ku raadiyaa, mafac raadis. Qofna waa masab buu raadiyaa. Firdhiya waa dadka mabda'a leh ka go'an tahay in deegaankan iyo goboladan iyo dadkiisan iyo meeshan iyo deegaankan uu wax noqdo, Soomaaliyana wax u gooyay, deegaankan wax goosto. Waa qofka dadka aaminsan weeye, waana ka muuqataa labadii sane uu hayay iyo halgankii dib marka halgankii dib loo laga yimaado labadii sane hadda hayay meesha se wuxuu u sameeyey intuu dhiraandhirinayay, dhiraandhir wax walba, dhiraandhir iyo tanaasul. Maanta shirkan la iskugu yimid ka socday meesha la yidhaahdo Laascaanood, iyo hadda baarlamaankiis maanta loo sugayo inuu soo dhamaysto, juhdi intee leeg buu ku bixiyey. Waxaa ka soo horjeeday dad reer SSC Khaatumo, wax dad badan baa ka soo horjeedo lahaa haddii wax macquul maaha. Laakiin muxuu kaga gudbay? Kalsooni uu isku kalsoon yahay, aragtidiisa uu hadaala kuuran yahay, uu ku adag yahay, iyo wax kasta uu hadaala kuuran yahay inuu qofka marka loo yimaado isku yimaadaan uu ku qanciyo. Caisha qofku markuu banaanka, marka labada qof kala joogaan, laba qof oo kala kala aragtid weyn, laakiin markay wada hadlaan isfahma. Fadhiya qofka marka hore banaanka la joogto waxaa laga yaabaa inay iskala aragtid tihiin, laakiin markaas ku timaadaan waa isfahmaysaan. Waayo dee qofku markuu run ka hadlayo dee waad fahmaysaa qofka, walaa waxaas waa run, waad qaadan kartaa. Fadhiya waa dadka marka meelaha dadka waxaa laga jawaabaa dee war kale lagaa gudbiyo ama si kale u aragtid, laakiin markaas ku timaadaan wada hadashaan waa nin ku fahansiinaya waxa uu socda iyo waxaan wuxuu samaynayo. Waad ogtihiin markii shirki la qabanayay muran badan iyo qaylo badan iyo warshac badan baa yimid. Haddana waad aragteen midhihiisu meeshu maray. Waad ogeedeen maamulkii maamulka loo dhiibayey xabad baa socotay. Markii xabaddii ay dal kurayaan xuduudihayna tagnay aynu qabiiliga ahay, maaha kii xuduudka rasmiga, kuwii qabiiliga markaanu tagnay, wuxuu u jeestay inuu hadda maamulkii dhiso.
Sameeyo haddii la kuray amnigii, ciidankii hubaysnaa ee wax walba lahaa ee dee isdhinacayaacay inuu kala nadaamiyo, kala habeeyo. Jidaha markaad tagtid, qof waad yaabaysaa nafta qofkaan aqoon oo dhan oo aan ciidan aqoon aan soo arag ama haddii la kuuraya ku cusub tahay, wuxuu soconayaan waxaan see loogu dhex noolyahay. Marka aragtid hubka meeshaa yaala, ragga meeshaa maraya, waxaad soconaysaa haddana sida loo kala nadaamiyo, noo kala nadaamsiyan, waxba isku dhacayno, qof qof u eegayno, si loo nadaamsan yahay. Wax walba waxay ka yimaadaan moogta mas-uuliyadda iyo waxay ka timaadaa iyo haddii la kuuran yahay organisation la la habeeyey. Marka Firdhiye waxaanu ku dooranaynaa waxa weeye, isagoo 2 sano oo kumeel gaara oo xaalad adag ku soo jiray, waxqabadkiisuna intaa halkaa marayo, hadday tahay dowladda federaalka ahayd, hadday tahay beesha caalamka iyo dibadda, hadday tahay tii gudaha, shirka u baabcadhigay inuu haddana iyadoo intaa dhinacyada la haysto, la qaylinayo oo dagaal ku jiro oo haddii meel walba jiduhu iyo xabad socoto oo labada maamul labada dhinac ka xigaan mid walba colaad u hayo, mid walba ciidan kusoo humayaan, haddana u bareeray inuu gogol dhigo oo shir.